Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Waxaan isu taagay xadiiduu Muslim ku wariyey saxiixiisa inaan tilmaamo. Xadiidka waxaa warinaya Caamir bnu Waathila, waxaanuu ka warinayaa Naafic ibnu Cabdilxaaris Alkhusaaci. Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu waxa uu Naafic uga dhigay badho saabka Maka. Kadib wuxuu kula kulmay meesha Cusfaan la yidhaahdo. Markii uu Cumar la kulmay Naafic ibnu Cabdilxaaris Alkhusaaci, waxa uu ku yidhi: man istakhlafta calaa ahli alwaadi? Dadkii reer Makeen kaaga imid yaad uga timid adiguna? Fa qaala lahu Ibnu Abza, wuxuu ku yidhi Naafic: Ibnu Abzan uga imid. Fa qaala lahu Cumaru: waman Ibnu Abza? Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: Ibnu Abza waa ayo? Fa qaala: mawlan min mawaaliina. Waxa uu ku yidhi wuxuu ahaa addoon, kadibna waa la xoreeyey. Fa qaala: istakhlafta calayhim mawlan? Cumar oo la yaaban baa wuxuu ku yidhi: ma addoon la xoreeyey baad uga timid dadkii dhammaa ee Maka degganaa? Fa qaala: amaa inahu caalimun bikitaabi illaahi wa inahu caalimun bilfaraa'id. Laba sifuu isku darsaday. Sifada koowaad, addoon la xoreeyeyba ha noqdee kitaabka Ilaahay buu cilmi u leeyuu garanayaa. Sifada labaadna, faraa'idda ayuu cilmi u leeyay oo caalim ku yahay. Intaynu u soconnaa waa caalimun bikitaab illaah. Kadib Cumar wuxuu ku yidhi Naafic bnu Cabdilxaaris: amaa inii samictu nabiyakum sala allahu calayh wasalam qaala, anugu waxaan maqlayba nebiga oo yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan Qur-aanka ah dad buu ku kor yeelayaa oo ku qaadayaa, qaarna waa ku dejinayaa. Afar arrimood buu xadiidku koobsanayaa. Arrinta koowaad waxay tahay dadku inay siman yihiin, ama ha madoobaadaan ama ha caddaadaane. Shaygay ku kala karaamada badan yihiin waa islaamnimada iyo iimaanka qalbiga degaya iyo Qur-aankay garanayaan. Ilaahayna karaamada wuxuu qofka ku siiyaa taqwada. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Si kastoo qofku qabiil wanaagsan uu u sheegto oo sharaf iyo karaamo leh, haddii Ilaahay aanu u dhoweyn, waata rasuulku xadiidka Abi Hurayra ee Muslim saxiixa uu ku wariyey uu ku yidhi: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofka camalkiisi uu reebo, reerkiisu hore uma qaadaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad u koobsanayaa waxay tahay maamul cidda laga dhigayaa inay tahay cid cilmi ule diinta Islaamka oo Qur'aanka garanaysa, maadaama Qur'aanku yahay shaygii dadka lagu maamulayey, lagu dhaqaye, lagu kala baxayey. Arrinta saddexaad uu koobsanaya xadiidku waxay tahay Qur'aanka kariimka cilmi in loo yeeshaa fadliga ay leedahay. Oo Muslim xadiidka marka uu wariyey wuxuu ku wariyey kitaabu salaati almusaafiri wa qasriha, baabu fadlu man yacmalu aw man yaquumu bilqur'aan, fadliga uu leeyay qofka Qur-aanka ku istaaga. Iqaamadana labaa looga jeedaayo, waxaa looga jeedaa in Qur'aankii la bartoo lagu camal falo ama in lagu istaago habeenkii oo lagu tukado. Labada macnoba waa looga jeedaa. Bishii Ramadaan Qur-aanka aad baa loo akhriyayey oo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay 6 goor iyo in ka badanba khatimayeen. Laakiin markii Ramadaan baxday, dad fara badan baa faraha ka qaaday akhrintiisii ama badsashadiisii. Cabdillaahi Mascuud wuxuu rasuulku ka wariyey sala allahu caleyh wasalam inuu rasuulku yidhi: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana. Qofka akhriya xaraf kitaabka ka mida xasana lagu qorayaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, wanaagga quree loo qarana waa loo tobanlaabaya. Kadib waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laam miim oo dham isku xaraf qura ma aha. Alif iyo laam iyo miim mid kasta waa xaraf, mid kasta waa 10 xasano buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofbana qofkuu ka Qur'aan akhris badan yahay ee uu ka Qur'aan ruugsan yahay ayuu Ilaahay uga dhowyahay subxaanah. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay kuwa Qur-aankiisa akhriyaya, Qur-aanka kariimkaabuu ku ammaanay. Waxaanu Ilaahay yidhi: yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay rajaynayaan oo sugayaan.
Ganacsi marnaba aan khasaarahayn, marnaba aan lagu degmahayn oo lagu faa'iidayo mar walba. Arrinta saddexaad waa Qur'aanka iyo ku dhaqankiisa iyo in lagu istaago oo la fahmo, la weeleeyo oo la akhriyo oo la barto, inaanu kaa noqon kitaabka Ilaahay mid madow badan Allah ku yaqaan. Intaad ka garanayso ugu yaraan inaad ku celceliso oo qalbigaaga aad ku qoyso, oo haddaanad akhriyi karayn shanta salaadoodba salaadaha midi ay kaa go'naato kadib inaad Qur'aankii ku celiso. Arrinta afraad ee ugu dambaysa ee Cumar ibnu Khadaab uu sheegay waxay tahay in rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Kitaabka in dad lagu kor yeelo, lagu sharfo. Waxaynu ogsoonnahay cidda kitaabka Ilaahay baratee cilma lihi laba goorba way sarreeyaan oo waa lagu qaaday kitaabka, kor baa lagu qaaday. Waa marka koowaade, markay dadka la hadlayaan ay wacdiyayaan, ama kitaabkii ay fasirayaan ay gudbinayaan, ama mimbar bay saarayin oo kor baa loo eegayaa, ama kursi bay saarayin oo kor baa loo eegayaa, ama waxaa laga rajaynayaa su'aal jawaabteed, shay xalaala ama xaaraana ama bidcaa ama sunnaa ama shirkiya ama kufriya ama ayay ku kala saarayaan, ama mubaaxa ama makruuha. Mar kasta waa kaa sarreeya qofka kaa cilmiga badani, waa kaa sarreeya. Ilaahay baa ku yidhi Qur'aanka: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa cilmiga le baa la yidhi Ilahay kor buu qaadaa. Aladiina aamanuu waxaa loo jeeda aladiina calimuu, sida suuratu alcasri ila aladiina aamanuu ila aladiina calimuu loogu fasiray cidda cilmiga barata. Waayo su'aalaha la weydiinaya qabrigu waa saddex, su'aalahaasina afar arrimood baa laga maarmaan u ah. Saddexa su'aaloodba qabriga lagu weydiinayaa waa: Rabbigaa waa ayo, nebigaagu kumuu ahaa, diintaaduna waa diintee. Saddexdaa arrimoodba waxaa koobsanaysa inaad diintii cilmi u yeelato oo diinta laynoo soo dejiye Nebi Maxamed loo soo dhiibay gebigeeduba saddexdaa su'aalood bay ku ururaysaa. Kitaabkii sunnuhuba waxay ka jawaabayaan ay ku ururayaan: man rabbuka waman nebiyuka wamaa diinuka. Ama rabbigaabaad baranaysaa, caqiidadii baad fahmaysaa, ama Nebi Maxamed baad baranaysaa, siiradii baad baranaysaa, ama waxaad baranaysaa wamaa diinuka oo diintii islaamkee guud baad baranaysaa. Saddexdaa arrimood shareecada la soo dejiyeyba kama baxayso. Sidaa awgeed baa qabriga waxaa lagu weydiinaya shariicadii oo dhammaystiran. Xadiidka Baraa ibni Caazib uu warinaya, Xaakim musnada uu ku soo saaray, Muslim asalkiisa wariyey, waxau rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, qof baa qabriga loogu imanaya lagu odhanayaa: famaada taquulu fii hada alrajul alladii bucisa fiikum? Ninkan laydiin soo diray maxaad ka odhanaysaan? In la tusaa laga yaaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mid baa odhanaya: haa haa, la adri, ehey ah oo kaley ka dhigantay, garan maayo. Samictu nnaasa yaquuluuna shayan faqultuhu, waxba man baran jirin, dameer dhaar raacday baan iska ahaa, dadkoo wax leh baan maqli jiro, waan ka daba odhan jiray. Wax allaali wax dadku samaynayaan umaan anigu eegan jiray, wax aan bartay iyo waxaan gartay ma jirto. Riwaayaadka qaar wuxuu rasuulku yuri waxaa lagu odhanayaa: laa talawta walaa darayta, manaad akhriyin manaad baranin, oo dadkii maad dhegaysanoo laguma akhriyin, manaad baranin. Waxaanan ogay inaad saan odhanayso. Kadib wuxuu rasuulku yuhi sal allahu alayh wasalama: fayuftaxu lahu baabu min abwaabi annaar, albaab albaabada naarta ka mid a loo furaya. Waa qofkii jahli ku dhintay isagoo saddexdaas su'aalood jawaabtooda aan haynin, rabbigii aan garanayn, Nebi Maxamed aan garanayn, diintiisaa cilmu lahayn. Badanaa oo badanaa arrinta lagu qaadaya qofka kor loogu qaadaya ee lagu rafcinayaa waa barashada diintu ay ku ururaysaa kulligeed. Yarfac bi hada alkitaabi aqwaaman. Ilaahay baa yidhi subxaanah: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay wuxuu ihi si dhab ah waxaan u soo dejinay kitaab sharaftiinnu ku jirto, oo Quraysh iyo Carab oo la jilicsan jiray oo reer Faaris iyo reer Rum kala qaybsadeen ayaa Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam. Halkay gaadheenna waynu ogsoonnay. Waxaa la sheegay Haaruun Rashiid ninkii la odhan jiray oo khulafada muslimiinta ah ee cuduusha ah ka mid ah, intuu qadaadka u seexduu daruurta cirka maraysa wuxuu ku odhan jiray intuu la hadla: meeshaa doonto ku da, wixii kugu soo gaacagaygu hoos iman doonaay. Adduunkao dhan bay maamuleen oo gacanta ay ku dhegeen. Waxaan Ilahay ku rafciyey waa kitaabka Qur-aanka ah. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allahina waafajiyo. Wuxuu rasuulku yuri: wayadacu bihi aakhariina, ciddii baran weydana waa lagu dejiyaa, oo sharafta iyo cizada ciddii baran weyda ee ku dhaqmi weyda waa laga qaadaa. Maanta in badanoo muslimiinta ka midi maray kitaabkii ka tegeen, kucalfalkiisii, ku dhaqankiisii, isku xukuumadda isku xukumi lahaayeen, qawaaniin gaalay doonteenoo gaalay hoos tageenay u duloobeen. Ilahay ka saara subxaana wa tacaala. Dembigeena Allah dhaafiyo, dembiga waalidkeenba. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.